Dowladda Turkiga ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda diblumaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo muddo dheer soo jiitamaysay oo ka dhalatay muran siyaasadeed iyo isfahan la'aan ka dhex aloosan labada dal. Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida weyn ugu ololeeya nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika ayaa hadda diyaariyey qorshe cusub oo ay ku doonayso in heshiis dhinac walba uu ka faa'iido dhex maro labada dhinac, iyadoo lagu salaynayo wax la wada aqbali karo oo ilaalinaya madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo baahida ganacsi ee Itoobiya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Turkiga, Hakan Fidan, oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti, ayaa mar kale ku celiyey baaq uu hore ugu diray dhinacyada isku haya arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirku wuxuu sheegay in Turkigu u arko mid muhiim ah in la dhowro madax-bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay tan inay tahay aasaaska nabadda iyo midnimada gobolka. Hakan Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey in Itoobiya oo ah dal ku tiirsan ganacsiga badda maadaama aysan lahayn xeeb ayna leedahay baahi weyn oo ay ugu baahan tahay marin badeed si ay u daboosho baahiyadeeda dhaqaale. Isagoo arrintan si qoto dheer uga hadlayay, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa si cad u sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dhinacyada si xal nabadeed loo gaaro, isla markaana ay doonayso inay hubiso in heshiis kasta oo la gaaro uu salka ku hayo ixtiraamka madax-bannaanida Soomaaliya iyo xaqiijinta in Itoobiya hesho marin badeed oo ay si nabdoon ugu isticmaali karto ganacsigeeda caalamiga ah. Fidan ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii la rabo in heshiiska la gaaro uu noqdo mid waara, ay lama huraan tahay in si shuruud la'aan loo aqoonsado madax-bannaanida Soomaaliya, taas oo ah arrin aan laga leexan karin. Fidan ayaa sidoo kale tilmaamay in baahida weyn ee Itoobiya u qabto marin badeed aysan ahayn arrin la iska indho tiri karo, maadaama ay tahay dal leh dadweyne aad u badan oo dhaqaalihiisu si xawli ah u kobcayo. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn bad, balse leh dad kor u dhaafaya 100 milyan oo qof, waxay si weyn ugu tiirsan tahay inay hesho marin badeed oo joogto ah oo ay ku xalin karto baahiyadeeda ganacsi iyo dhaqaale, ayuu yidhi Wasiir Fidan, isagoo xusay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qorshe lagu doonayo in labada dhinac la isugu keeno si ay uga wada hadlaan sidii loo gaari lahaa heshiis waara oo xasilooni iyo iskaashi ku dhisan. Dowladda Turkiga ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda muuqata inay Ankara ku howlan tahay sidii ay u fududayn lahayd heshiis ay labada dhinac isku fahmaan, gaar ahaan iyadoo Turkigu uu doonayo inuu abuuro jawi dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan dano gaar ah oo dhinacna u janjeera. Turkiga ayaa sidoo kale caddeeyey inuu wada shaqayn la yeelanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintaasi, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in la gaaro heshiis guud oo waara oo ka qayb qaata xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ankara ayaa aaminsan in heshiis midaysan oo ay wada qaataan Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqon karo tallaabo xoojin karta nabadda iyo horumarka dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, dowladda Turkiga waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadda Turkigu bixiyey ee ah dhexdhexaadinta lagu hagaajinayo xiriirka labada dal, taas oo haddii ay midho dhal noqoto laga faa'iidi doono guud ahaan gobolka. Turkiga wuxuu xoojinayaa dadaalka uu ugu jiro nabadda iyo horumarka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, wuxuuna aaminsan yahay in heshiis guud oo labada dhinac ku qanacsan yihiin uu yahay jidka ugu habboon ee xasilooni waarta lagu gaari karo. Sidaa darteed, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale hadda wadahadal kula jirta dowladda Jabuuti, oo ah dal muhiim u ah Itoobiya maadaama ay leedahay deked si gaar ah uga faa'iidayn karta. Jabuuti ayaa dhowaan u soo bandhigtay Itoobiya fursad deked ay ku heli karto oo ku taala magaalada Tajoura, taas oo 100 kiiloomitir u jirta xuduudka Itoobiya, isla markaana leh waddo si gaar ah loo dhisay oo si toos ah ugu xirta Itoobiya. Haddii Itoobiya ay aqbasho dekedda Tajoura, waxay heli doontaa marin badeed rasmi ah oo aysan u baahnayn in ay ka raadiso dhul Soomaaliyeed, taas oo noqon karta xal nabadeed oo keenaya in aan wax xiisad ah ka dhex abuurmin Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya dhinaceeda waxay mowqif cad ka qaadatay arrintan iyadoo soo dhoweysay in Itoobiya hesho deked ay si sharci ah uga faa'iidaysan karto, balse waxay ka digtay waddooyin aan sharci ahayn oo lagu raadinayo in Itoobiya ay gasho heshiisyo la xiriira marin badeed oo aan la isla meel dhigin. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in habka ay Itoobiya u raadinayso marin badeed oo ku salaysan wadaxaajood la'aan uu sababi karo xiisad hor leh oo dhaawac u geysan karta xiriirka labada dal ee deriska ah. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna xaqiijisay inay ku kalsoon tahay in heshiis dhinacyada oo dhan qancinaya uu yahay midka kaliya ee xal waara keeni kara xaaladda murugsan ee hadda taagan, iyadoo ay u muuqato in Turkiga uu door muhiim ah ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka marka ay dhinacyadu gaaraan heshiis ku qotoma nabad iyo iskaashi.
Turkigu wuxuu weli sii wadaa dadaalkiisa ku aadan inuu labada dal u fududeeyo wadahadal iyo heshiis nabadeed oo wadajir ah si looga gudbo dhammaan caqabadaha horyaala. Gabagabadii, Ankara waxay ku rajo weyn tahay inay abuurto jawi cusub oo ka madax bannaan isqabqabsi, isla markaana ku salaysan isfaham iyo wadajir, taas oo keeni karta in gobolka Geeska Afrika uu noqdo mid xasiloon oo ku tallaabsada horumar dhinacyo badan ah. Dowladda Turkiga ayaa aragtay in heshiis midaysan oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada shaqeeyaan uu xoojinayo fursadaha horumarineed ee gobolka, iyadoo Turkiga uu noqonayo saaxiib muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay eedeysanaha lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu si arxan darro ah u dilay saddex haween Soomaali ah. Haweenkan ayaa kala ahaa Waris Daawud, gabadheeda yar ee ay dhashay, iyo walaasheed oo lagu magacaabo Aamine Cabdirashiid. Saddexdan haween ah ayaa meydkooda laga helay iyagoo si xun loo jarjaray taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha Oktoobar sanadkan 2024. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Nairobi, waxayna noqotay mid argagax weyn ku abuurtay bulshada deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi iyo dalka Kenya oo dhan. Sida ay sheegeen warbixinada booliiska, Haashim Dhaqane waxaa la qabtay maalintii Axadda oo ay taariikhdu ahayd 27 Oktoobar, isaga oo ku sugnaa xaafadda Isareeha ee magaalada Nairobi. Booliiska ayaa kaashaday xog muhiim ah oo ay ka heleen baaritaanadii hore si ay ugu suurtagasho inay qabtaan Haashim, iyagoo ku xiray saldhigga booliiska ee Kamarkuuji. Eedeysanaha ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee looga shakisan yahay kiiskan murugada leh, iyadoo booliiska ay hore u faafiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore si dadweynuhu uga caawiyaan helidiisa maadaama uu markaas baxsad ku jiray. Baaritaanno ay sameeyeen booliiska ayaa shaaca ka qaaday in Haashim Dhaqane uu hore uga tirsanaa ciidanka booliiska dalka Itoobiya, balse uu dalkiisa ka soo baxsaday kadib markii uu la kulmay eedayn dil ah oo lagu sheegay inuu u geystay xaaskiisa. Kadib markii uu soo galay Kenya, Haashim wuxuu shaqo ka helay isagoo noqday tagsiile ka dhex shaqaynaya xaafadaha Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi, sida xaafadaha Islii iyo Parklands. Waxaa la sheegay inuu si caadi ah ugu dhex shaqayn jiray bulshada, taas oo u sahashay inuu helo fursad uu kula dhaqmo dhibanayaasha isagoo adeegsanaya shaqadiisa tagsiga. Booliiska ayaa xaqiijiyey in sawirro laga helay kaamiradaha CCTV-da oo ku xidhnaa meelo badan oo magaalada ka mid ah ay door weyn ka ciyaareen sidii loo heli lahaa xogta Haashim Dhaqane. Waxaa la arkay isaga oo gaarigiisa ku kaxaynaya saddexda haweenka ah, iyadoo laga qaadayay gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii. Muuqaalada ay CCTV-du qabatay ayaa booliiska u fududaysay in ay ku ogaadaan cidda ka dambaysa, ayadoo eedaysanahan uu baxsad ku jiray intii lagu jiray raadinta dadka dilkan foosha xun loo geystay. Booliiska ayaa ku dadaalay in ay xogtan faafiyaan iyaga oo kaashanaya shacabka iyo sawirro ay ka heleen baraha bulshada si looga caawiyo soo qabashada eedaysanahan oo haatan gacanta lagu hayo. Dhacdadan argagaxa leh ayaa fajac iyo cabsi badan ku abuurtay bulshada Soomaalida ku nool Kenya, kuwaas oo arrintan aad uga naxay. Qabashada Haashim Dhaqane Maxamuud ayaa soo dhoweyn weyn ka heshay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Kenya, iyadoo loo arko tallaabo hore loogu qaaday cadaaladda iyo in la yareeyo cabsida ka dhalatay dilalkan argagaxa leh. Dadweynaha Soomaalida ah ee ku nool Nairobi ayaa sheegay in dhacdadan ay dhalisay walbahaar iyo baqdin weyn, iyagoo ku baaqay in baaritaankan lagu saleeyo cadaalad iyo in si waafi ah loo baaro kiiskan murugada badan. Dhanka kale, booliiska Kenya ayaa sii wada baaritaanada lagu samaynayo dhacdadan, waxayna gacanta ku dhigeen nin kale oo Soomaali ah oo isagana lagu tuhunsan yahay inuu kiiskan qayb ku leeyahay. Waxaa soconaya baaritaanno dheeraad ah si loo xaqiijiyo cid kasta oo arrintan ka dambaysay iyo inay jiraan dad kale oo gacan ku lahaa falkan. Booliiska ayaa sameeyey kooxo gaar ah oo ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa caddaymo dheeri ah oo kiiskan ku saabsan si meesha looga saaro mugdiga weli ku hareeraysan falkan. Qoysaska dhibanayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ayaa aad uga xun dhacdadan argagaxa leh, waxayna dalbanayaan in baaritaankooda loogu hagaajiyo cadaalad. Waxay sidoo kale ku baaqeen in qof kasta oo ku lug yeeshay falkan lagu ciqaabo si waafaqsan sharciga Kenya.
Booliska
Kenya ayaa dhankooda caddeeyey inay sii wadi doonaan baaritaanka kiiskan ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan in cadaalad la gaarsiiyo dhibanayaasha iyo qoysaskooda. Waxaa la filayaa in dhammaan caddaymaha booliiska, baaritaanada socda, iyo xogta ay heleen la horgeyn doono maxkamad, iyadoo laga rajo qabo in bulshada Soomaalida ee Kenya ay ka helaan cadaalad dhacdadan foosha xun. Sidoo kale, kiiskan ayaa la filayaa inuu soo jiito indhaha caalamka iyo warbaahinta caalamiga ah, maadaama uu yahay fal arxan darro ah oo saameyn weyn ku yeeshay dadweynaha ku nool Nairobi iyo gaar ahaan Soomaalida ku nool Kenya. Booliiska Kenya waxay bulshada u sheegeen in baaritaanka ay sii wadi doonaan si ay u xaqiijiyaan in dadkii ka dambeeyey falkan arxan darrada ah la horgeeyo sharciga, iyadoo la isku dayayo in cadaalad loo helo qoysaska dhibanayaasha iyo bulshada guud ahaan.